TikTok waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeka cajiib ah. Nin majnuun ah ama nin waalan ayaa maalin jimca ah soo masaajidka la wada joogo ay dadkii dhanna xaadir yihiin ayaa waxaa soo daahay ninkii khatiibka khudbada akhrin lahaa ama imaamka masjidka ayaa soo daahay. Dadkiina way fadhiyaan. Ninkan jinoolahana dadka dhexdooda ayuu ku jiraa. Markaasuu hal mar daf intuu yidhi istaagay mimbirka koray. Wuxuu bilaabay inuu khudbeeyo. Khudbadiisa saan ayay ahayd iyadoo af carabi ah, ila dhegeysta. Alxamdu lilaahi aladii khasamakum khismeen wajacalakum ithneen, alfaqiir liyasbur waalghani liyashkur, laa faqiirukum sabar walaa khaniyukum shakar walaa kabiirukum yanhaa cani ilmunkar wa khuluubukum mamluu'a bilxiqdi waalkaraahiya, lacanakum allaha jamiican waquumuu ilaa salaatikum ayuha almunaafiquun. Haddii aan khudbada af Soomaali ku fasirno, micnaheedu waxay ahayd ninkan markuu istaago wuxuu yidhi Ilaah ayuu ku xamdiyey. Wuxuu yidhi Ilaah ayaa mahad leh oo idinkala qeybiyey, laba qeybna idinka dhigay, qeyb faqiir ah aan waxba haysanin si ay u sabraan mixnadooda ay ugu sabraan, iyo qeyb khani ah Ilaahay lacag siiyo siday Ilaahay ugu shukriyaan. Markaasuu yidhi faqiirkiina ma sabrin, ninka lacagta haystane Alla ma ku shukrinin. Haba ahaatee wuxuu yidhi dadkiina waaweynne munkarka ma aysan reebin. Intaas kuma akaan, wuxuu yidhi qalbiyadiinan waxaa ka buuxo kiraahiyo iyo naceeb ayaa ka buuxo ayuu yidhi. Ilaahay ha idin nacalo, naxariista Alla allaa idinka fogeeyu yidhi. Istaaga salaadiinu istaaga ee dugta, kulligiina munaafiqiin ayaa tihiin. Waxaan uga gol leeyahay sheekadan, waxaa arkaysaa TikTokga ninaa camaamad madaxa kuu soo saaranaya, khamiisuu kuu soo xiranaa, usuulu thalaatha iyo wuxuu kuu soo baranaa 40 xadiis iyo laba aayad. Markaasuu rabaa inuu dad gaaleeyo. Kaas mulxid waaye, ee kan gaal waaye, Catoosh Yara saan waaye, heblaay saan waaye, qofkii waa iska gaalaynaabo. Marka waxaad dareemaysaa ninkan majnuunka ah oo masaajidka intuu ka dhex istaagay khudbadan ka akhriyey afdal minakum ilaa xadda al'aan akallamkum, liannu hadihi alkhudba dawanat fi taariikh ilaa xadda al'aan. Yacni majnuunkaas ayaaba idinka fadli badan ama ka fadli badan oo khudbadaas jeediyey. Macni ujeedda weyn ayay xumbaarsan tahay. Maxaa yeelay dheh Ilaahay fakhiir iyo khani waa uumay, fakhiirkan inuu mixnadiisa ku sabro, ninkii Ilaahay waxsiin Ilaahay inuu ku shukriyo. Laakiin dadka maanta jooga, kii fakhiirkan waa qooqan yahay, kii khaniganaba iska dhaaf, Ilaahay ma ku shukriyaan. Odayaalkii culimmadana warkoodaba iska daa. Marka dadkii oo dhanna wada munaafiq waay. Xaqiiqada ayuu ka hadlay. Muuqaalkeyga halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii uu ku cajabiyey fiidiyogan, leega noo saar, folowga hanaga bakhiilin. Waa idin salaami.